Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in Ilaahay ku asturo xilka, kana dhigo kii ka saari lahaa duruufaha adag ee nagu geedaaman dalka iyo dadkaba, cadaaladduna ay buddhig u tahay, ummadduna u ooman tahay. Waxaa bogaadin mudan khudbaddii madaxweynaha la doortay Ciro uu kula hadlay shacbiga reer Somaliland, taasoo mudnaanta siinaysay midaynta bulshada kala irdhowday, una xaqiijisay inuu madaxweyne u yahay dhammaan kii doortay iyo kii aan dooranba. Doorashadanina ay tahay guul u soo hoyatay qaranka ee aanay ahayn mid cid gaarihii ku suntan tahay. Waxaana hubaalah in doorashadani ay kor u qaaday meeqaamkii Somaliland ay ku lahayd caalamka. Waxaan madaxweyne Ciro kula dardaarmaya inuu soo dhiso xukuumad xul ah oo kala dabaalan karta dalka marxaladan adag. Waxaanan ku boorinayaa inuu ahmiyad gaara siiyo colaadaha ka aloosan bariga dalka sidii loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo. Sool waa gobol ka tirsan Somaliland, waxaana halkaa gaarsiiyey waa tabasho fogaatay iyo maamul xumo. Waxaanan aaminsanahay in baadigoobka nabadeynta beelaha walaalaha ah iyo guud ahaanba arrinta Sool loo maro waddada nabadda iyo waddada wadahadalka, lana xoojiyo baaqiyada nabadeed iyo isku socodka muwaadiniinta labada dhan, iyadoo ay gacan ka geysanayaan madax dhaqameedyada, culamaadudiinka iyo ganacsataduba. Sidoo kale waxaan kugula dardaarmayaa, mudane madaxweyne, inaad hoos u eegtid tabashada ka jirta gobolka Awdal, una xilsaartid madaxweyne ku-xigeenkaaga Ambasador Maxamed Cali Maxamedow Cali inuu hoos ugu daadego xalinteeda. Mudane madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee, oo aan ku kalsoonahay khibraddiisa, daacadnimadiisa iyo xelxejaladii uu dalkan u lahaa, markuu darsay habka ay ku kala baxeen dowladihii adduunka ee kala go'ay, waxa uu ku qancay in wadahadalka keliya, in waddada keliya ee suurtagalka ah ee lagu kala bixi kara ay tahay wadahadal dhex mara labada maamul ee isku haya qadiyadda, iyadoo loo adeegsanayo saaxiibo awood ku leh go'aamada IGAD iyo kuwa caalamkaba. Sidaa darteed wuxuu ku dhiiraday inuu wadahadal la furo xukuumadda Soomaaliya oo ah cidda keliya ee ay wax naga dhexeeyaan. Waxaana adigana, mudane madaxweyne, kugu dhiirigelinayaa inaad waddadaas xoojisid, sabirkeedana yeelanno si looga midho dhaliyo himilada ummaddan, innaga oo ka duulayna mabda'a ah in meel kastoo baadigoobka ictiraafku nala galo aynu ka midho keenno. Muddadii Somaliland baadigoobka ugu jirtay ictiraaf raadinta, waxaa abuurmay dareen cuqdadeed iyo Soomaali nacayb oo loo aaneynayey dhibaatadii dadkan soo martay oo ahayd mid rajiim sameeyey ee aanay ahayn mid Soomaaliya ku midaysan tahay. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad soo afjartid dareenkaa, isla markaana xukuumaddaadu xil iska saarto soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, oo aan kala saarno arrimaha siyaasadeed ee lagu kala aragti duwan yahay iyo wada dhalashada naga dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan madaxweyne kugula talinayaa inaad xoojiso xiriirka sokeeye ee dalalka IGAD oo ay wax badan naga dhexeeyaan, sida ugu dhaqsaha badanna u soo celisid xiriirkii walaaltinimo ee inaga dhexeeyey dalka Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.